Hal mid ayaa inii sheegayaa. Ashan way xanuunaysaa. Hal mid ayaa inii sheegayaa. Middaa inii sheegayaa waxay tahay, horta ma ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aad iyo aad u qiimo badan, midda xijaaban iyo midda qaawan, still gabar gabaraa isla wadanahay. Wallaahi been iniima sheegaaye. Aniga gabdhaha markaa arko oo TikTok joogaan oo yacnii horta madax qaawanaasho ceeb ma ahan. Ayeeyooyinkeena, awoolooyinkeena yaa madaxa soo qaawsan jireen. Madax la qaawiyey wax big deal ma ahan. Gabar surwaal xiratayna wax weyn oo saasa ma ahan. Laakiin waxaa anshaxumo ah oo aad iyo aad u anshaxumo ah gabdhaha intay TikTok soo fadhiistaan waxay rabaan ka sheekeynayaan, sida la galmada camal ka sheekeynayaan. Horta haddaa aragtid gabar no face dhegsatay oo muxuu ahaa waxay rabta sheegayso, nolosha soo tuftay, yaa gabadhaas waxaa leeyahay waa gabar yacni soo ciishootay in badan, in badan. Aniga ka mid ahay in badan. Markaa nolosha ku silicdid, aa keli ku noqotid, nolosha kaa burburtay, daacadnimadaada lagaaga faa'iidaystay, yaa adiga markaa daacad tahay oo lagaa dhigo qof xun inaad tahay, markaa qof aad iyo aad u wanaagsanaad tahay lagaa dhigo qof xun inaad tahay, waxaa kugu dhacaysa mataqaanaa markaas farxad ayaa waxaa ka raadsanaysaa baraha bulshada, aad naftaada ku farxad gelinaysaa. Asxaabay, waa ini salaamay meel walbaad joogtiin, waa ini salaamayaa. Waxaa rabaa waxayna ogeyn inaa inii sheego. Haddaa ogtihiinna dee waa gooni. Waxaa inii sheegayaa, nin haddaad aragtid oo is ammaanayo oo dhahayo aniga lacagaa haystaa, aniga gaarigaanaa ku socdaa, aniga bababababa, kaas waxba kuma dhex jiraan, waa beentiis, waa shiid. Fiiri nimanka lacagta haystaan, iPhone xataa ma qaataan, niclee wada wataan. U fiirso, kama gaaraan inay TikTok imaadaan, inay faanaan, walaahi ma ka gaaraan. Badanaa waxay jecel yihiin idaacadda wixii dhacaya adduunka inay la socdaan. Yah, marka nin TikTok joogo oo maanta yacni siiba gabdhaha la hadlayaa, gabdhaha aana soo jabin oo masaakiinta ah oo ku waashteen in dibadda la geeyo. Nin haddaa aragtid inta ku soo wacay ku dhahay aniga waa ku guursanayaa, aniga waa ku kaxaysanayaa, wixii calafa gooni waaye. Laakiin badanaa nimanka hadda socdaan, yaa 2026-dii yaaba geli rabnaa, niman ma jiro. Ilaahay calafka ha inii toosiyo. Wallaahi bilaahi talaa, aniga hadda waa yaabaa ninaa intuu iska keysoo waco wuxuu ileeyahay aniga saanaa ahay, aniga lacagaa haystaa, aniga waa dhegaysanaa. Haye, warkaaga ma dhammaysatay? Waa ku daminayaa, meeshiisaa ooga tagayaa. Nin wax haysto inaad ergacliso ma faano. Horta waxaa la yaabanahay dadka dadka ku mashquulo, shaqo kama dhacda miyaa? Ma biilay ku qaataan inay dadka commentiga ku soo caayaan? Biil may ku qaataan? Shaqo kama dhacda miyaa iiga? Wallaahi bilaahi waa yaabanahay. Waxay u joogaan inay dad caayaan iyo inay dad ammaanaan. Walaal, shaqa inigama dhacdo. Biil maa ku qaadatiin inaad dadka commentiyada ku caysiin? Mid waxaa arkaysaa oo refugee ah oo reer baadiye ah oo comment inta kuu soo gasho ku dhahayso alla walaaley, saan wax ka bedel, Ilaahay ka baq, is astur. Intaas maxay ku raadsanay? Share la daba kaco, la dhaho allah alla, gabadha gabar fiican waaye, gabar edeb badan waaye, alla maxaa iska waasheen yaa.
Maxaa iska waasheen? Annagana maxaa inaga waalanay? Yaa commentiyada ii qoraayaan, kombyuutar maa qorayaa leedahay, madaalayaan. Ilaahay iiga maa kaa xigaa leedahay? Iiga ma loo soo waxyooday inay janno galayaan? Annagana inaan naar galayna ma loo soo waxyooday? Yes, Ilaahay wax walba aayaddiisa uu noogu sheegay, waa ognahay. Hanuunka asaa iska leh. Adi maxaa ku haayo? Yah, maxaa kaasoo dhaqdhaqsiinaayo? Ehlu naarye, saanye, caasiye, Ilaahay naartaa kugu fogeeyo. Adigaa naarta gelaysid because adigaa ummadda ku maqan, dadku haysanin adigaa haysatid. Wax runta inay sheegaa la-dihiin. Wallaahi xumaanta saa u jeceshihiin inaad daawatiin isa iskaga dhigaysiin dad malaa'ig ah. Alasaan.
Nin meel dheer wax gaarsiistay inaad salaanta ma ogi kama daba yuusaysid. Reality waa.
Sax.
Kan aa aragtay ee qurbaha aan joogno, qabowga aa aragtay, ninku feedo ee oy ay dhala ah oo aan waxba kaa qaadin, waa ka daba yuuse. Ha, waa ka daba yuuse. Maxaa uga daba yuuse weys? Waa soo qabaysatay, waa soo labisatay, nin baad soo doonatay, nin doonti baa ku xanuunaysa, halkana asagoo fadhida uu kuu fadhiyaa, intaa ka daba yuusta awowgiisna aad xasuusinaysaa. Maxaa reality waa? Ninka ragga ah ee naag meel saarana saddexda isin oo Ilaahay inuunan dhehaynin waa leeleeleefaa. Naagta intuu mugdi la galuu meel soo saaraa. Reality waa.
Adkaatay qaali, arrinta faraha ka baxda, haye.
Reality waa. Aniga laakiin dumarka mid baan leeyahay oo abtigeyna uu ku saxan yahay: wax haddaadan ka helin ka tag. Amba hadda ka hore mid baa igu soo qaldamay. Afarta dhinac intaan ka fiiriya waxaan wixii ragga u ekanayar muxuu ahaa? Goorma ana United Nation isku bedelay? Walaal, kastuumahaaga xire, iska soco, yaan isku dambaabin. Maxaa shimbirba shimbirkiisa ha la duulo, shimbirba shimbirkiisa ha la duulo. Laakiin reality waxaa ah oo gabar kasta maanta waa run hani ay igu dhahayso, nin gabar meel saara ixtiraam weyn bay u haysaa. Annaga aan ka sheekeyno ninkii isoo qabay, aan ka sheekeeyo wakaas kama sheekeynayo de, shaqadiisuu soo qabsaday, maxaa uga sheekeynaa? Laakiin anoo kalaa dumarka ku jiro winterkaa aragtay intaa dharka iga dhigto iima dhehaysid. Awowgaagi sagaalaadaan kusoo xasuusinayaa baraada, awowgaagi sagaalaad ayaan kusoo xasuusinayaa. Meesha ana shaqaan u imid, meesha ma tacsi baa taalle? Meesha tacsi ma taallade. Ha la kala shaqaysto ugaas, ha yaan laisku mashquulin. Ha dumarkii way hallaabin, of course dumarkii may hallaabin, tooda ayay fahmeen. Nalkii loo daminaya ayaan diidnay. Fiiri, culays bahalka nimankana looga dhigaan diidnay. Qof iska kaasoo koraa la diiday. Ay nalalka waxaa lagu soo kireysanayaa Farta Xaaji oo tiyaatarka heesaysoo kale. Waa lagugu aadinaa, waa lagugu aadinaa. Xitaa nalalka guriga caadiga ee Ingiriiska loogu talagalay naguma filla. Waxa inaan daawanaan rabnaa anag ay naga dhaadhacaan. Ha, laakiin mid ogow, gabadha haba kugu dheganaataba waa fahmay. Haddii dadkii isma dhaanta iyo dhashooda la noqdo, because hadda fiiri, maanta Farta Xaaji meegaan la qaadan karaa, abtigaysada meel baan la qaadan, meeg baan la qaadan karaa, laakiin dad nolol wadaagay ani ma qabo inay halkan isla soo fariistaan, ma qabo. Haddii aan soo fariistana, ninka intuu isoo wuxuu i dhihi karaa, "Waa kuu xiisay, bal horta aan ku arko." Anigoo dhahay ustaadka hala dhaafana waa soo noqon karaa. Maxaa diidaya?
Waa another level, haye. Sheekadu waa
Ustaadka shalay waa ku wada qaldanay, raali geliyo annagaa dhaheeno, anaa dhihi lahaaba. Ha, laakiin ereyga isku mid ma aha. Nin wax yar waa leeyahay, wax weynna waa leeyahay. Gabar maaha haddii 3 bilo 4 bilo ee nin arkin, automatic meesha madaxa aragtaa dumar ka soo baxo, fooshaa aragtay maraan.
Meeshoodina haddana way ku laabtaan. Bahalka xumaaya saa ugu soo fariisanaysa, ugu soo fariisanaysa, jabta qabo. Yacni ha i dhihin meeshaan way ku weyneed, ha i dhihin. Dhibaatada waa safaaradaha dunsan, safaaradaha dunsan. Runta ha la isku sheego.
Waan iila yaabnaa nimankiina Soomaalida biriqa markay gabar Abgaal guursato, qaracan baa nagu dhaco. Waa yaabnaa because ma naqaan anaga niman la jamaa oo la soo koriyo macsar iyo muufu ku maqanto. Waxaan ku yidhi kaaliska arag walaal aan la dhalna gabdhihii Abgaal candhacalaso intoo live soo furtay. Saddexda gabdhoodba waa Abgaal, balaq iyo biriq iyo tiitiri, mataqaanaa dalaqdan. Yes, of course, naagaha Soomaalida waa bahdishiin.